Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusuban. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogta, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabdho badan su-aal ay dhowr jeer isoo weydiiyeen oo ah eyebrowska ama sunniyaha sidaa u taqaaniinba, marka aan sameysto maku isticmaali karaa bedelka concealerka aan ku jari lahay, maku jaran karaa foundation? Ha, waa ku jaran kartaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo jawaabtii ahayd ha, waa ku jaran kartaada. Maanta waxaan rabaa labadayda suniyo sida u kala jeedaanba inaan idin hagaajiyo. Markaan sameeyo kabacdina, midna waxaan ku jaraynaa foundation, midna waxaan ku jaraynaa concealer. Labadooda siday kusoo kala baxaan iyo wixii difference u kala dhexeeyo waxaan jeclahay idinkan inaa ila aragtaan. Sidoo kaleeto mar walbana waxaan jeclahay wixii aan idinku dhaamo inaan idinka idin faa'iideeyo oo idinkana waxa igu dhaantiin mar walba oo aa ii faa'iideysaan. Midda kaleeto, dadka qaar oo waxyaalaha oo ani danta igu jirto mar walba i dhahaan waa mahadsantihiin. Dadka qaara waxay isdhahaan ha iga xumaanin i dhahaan markay dhahayaan, laakiin waxaasi intaasi inka badanba waa isku leenahay, maadaama inaa wax kala faa'iidno mar walbo ee fiican tahay. Marka hadda asxaabta, sida aragtaanba waa ujeediin, hadeertaan wax suniyo ee ma soo hagaajisanin, waa wejigi sidiisi waaye, suniyahaygi sidooda waaye, wax aan soo taabtay malahan. Marka hadda ayaan rabaa inaan taabto oo hortiinana aan ku bilaabo sidii aan sunyaha ku sameyn lahayn iyo labadii il midna concealer saa ugu jar lahayn, midna foundation sidaan ugu jaran lahayn. Marka guys, hadda hoosheenii aan sii gudagalno, horey aan sii dhaadhacno videogeena. Intuu videoga bilaabanin ka horna, haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtayna, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Midda kaleeto, gabdho badanaa waxay dhahaan intay kaala soo xiriirnaa Instagramkaaga? Badanaa dadka magacyaal feegaa la sameystaa. Instagramkaaga inuu midka saxda yahay iyo in kaleeto sida ku ogaanaa? Marka asxaabta, haddaa rabtid inaad ogaatid Instagramkayga oo saxda ah oo aa igala soo xiriiri kartid, oo wixii aa rabtid inaa iweydiisid ama wixii oo aa jeceshahay inaa ii sheegtid oo aan soo sameeyo, meesha igala soo xiri kartid waa kana. Hadda saan filaayo dhinacaygan oo saaran yahay screenka geeskan kaleeto oo Instagramkayga saxda ee saaran yahay. Sawirkaana ujeedid waa Instagramkayga oo saxda ah. Hadeertaan screenshot ka qaado saa hadhowti markaa pageka soo geshid aa u ogaatid inaa ani ahay. Midda kaleeto, Instagramkayga magaciisana waa Safa M Beauty. Hadda waa kaasa Instagram. Sheekada Instagramka saas maadaamay ku dhamaatay, hadda videogeeniya sii gudagalna, guys. Marka asxaabta, hadeertaan waxaa gudagaleynaa inta ugu horeyso, inta shay oo aa u baahan tahay oo loo baahan yahay inaad sunyahaada ku sameysid. Marka koowaad waa ujeediin qalinkan oo afkiisa sidekan ah. Qalinkaneeto noocyaal badana jiraan, qasab maahan colorka, laakiin muhiimadda waa qalinka inuu afkiisa halkan dhinac oo sidaan u haadaa oo sidekan u badan yahay. Midda kaleeto, shanladii oo aa ku shanleysan lahayd eyebrowskaada iyo sidoo kaleeto eyebrow gelkaagii oo aa marin lahayd sunyaha. Iyo waxaa kaleeto u baahanaysaa, ujeediin, beauty blenderdaada. Beauty blenderdaada ha qoynaato ama buufinka sida u taqaanaanba ha qoynaado. Markaad soo qaadanaysid, soo dhaq, soo qoy, soo nadiif sida usoo qaadatid. Iyo mida kaleeto, waxaa kaleeto aan u baahan doonaa insha Allah concealerkeeni waa kana, concealerkii waa kan. Mida kaleeto, waxaan soo qaatay foundationkaygan, waa ujeediin, foundationna noocan ayaan rabaa inaan isticmaalo. Marka labada shay oo maanta aan rabno inaan kala ogaano waxay tahay foundationka iyo concealerka. Markaa ku kala jirtid sunyahaaga siday noqonayaan iyo wixii difference oo usoo kala baxayo. Marka guys, hadda sunyihii hagaajidoodii aan sii gudagaleynaa. Marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay shanladaadii inaad ku shanlaysid suniyihii sidii oo ay u toosaan oo linekoodina sax oo u noqdo. Hadda suniyihii markaan hagaajinay, waxaan idinka iloowi inaan idin sheego inaan miraayadeydii yareedna hoos aan ku haysto. Badanaa waxaan jeclahay miraayadan yar inaan isticmaalo oo eyeshadowdan, sababto way yar tahay markaa wax ku hagaajinaysidne, anigana kaamirada igama soo gaarayso, idinkina wixii si fiican aa u arkeysaan. Miraayadaha kaleeto kistoo waxaa dhib iskugu qabnaa kaamirada zaaid igaga soo galayaan. Marka guys, hadeertaan waxaan sii bilaabanaynaa sunyaheeni. Markaan shanleeyay kadib, waxaan soo qaatay gelkaygii iyo qalinkaygii yaraay. Marka horeeto markaa qaadanaysid, wax yar qaado, ha isku badinin, sababtoo ah haddaa isku badisid hadhowti ayay ku dhibayaan. Marka wax yar qaado, hadhowti hadday kaaga badato sidii aa ugu soo laabatid, laakiin marka ugu horeyso isku day inaa wax yar qaadatid. Miraayadeydii yaraydna waa taasaa. Bisinka u qabo marka hore, insha Allah sidii kuugu toosaan. Hadda bisinka u qabano, bismillaah. Ishaan hore tan ayaan ka hor bilaabeynaa.
Waa ujeediin, qalinka dhinacan ayaan inta mariyey, kanna inta ayaan marinayaa. Please si fiican igula socdo sidii oo hadhowtii ay kugu fududaadaan markaa sunyahaaga oo aa hagaajisanaysid oo aada u baahanin inaad qof tugtid. Markaa marinaysidna isku day inaad si tartiib oo degnaan ee gacantaada aa ugu mariso, sidii hadhowtii oo line-kii aadan oga bixin oo line-kii si saxan oo meesha uu kugu istaago. Aniga hadda anoo hal mar ku jiidi karo ayaa waxaan u marinayaa tartiib. Waa ujeediin, sababtoo ah markaa ku jiidid iyo markaa tartiib u marisid hadhowti isku qurux makuu noqonayaan. Marka guys, waa ujeediin, line-keenii koowaad sidaan ayuuba diyaar inoogu noqday. Qasab maahan inaad dhahdid dark ayaan ka dhigayaa. Haddaad doonto khafiif waa ka dhigi kartaa, haddaad doontane waa ka dhigi kartaa dark. Marka line-keeni koowaad waa kana, maxaa ka leedahay? Midda kaleeto waxaan idinka ilow inaan idin sheego, gelka isticmaalayo waxaa waaye brown ayaan isticmaalayaa. Haddaada brown rabin, any color oo aa rabtid, black camal waa isticmaali kartaa, laakiin aniga inta badan waxaan jeclahay inaan isticmaalo brownka. Brownka aadaan u jeclahay, sababtoo ee black inta badan waxaan dareemaa markaa marsado inuu madow zaaid ay noqonayaan sunyaha. Marka madowga zaaidkana heer magaalnimo inay tahay uma aaminsani aniga ahaanteyda, laakiin qofkii dooqiisa ee tahay wuu isticmaali karaa. Bini aadanka Ilaahay isku dooq maka dhigin. Marka guys, hadda waxaan aadaynaa line-keeni kore, maadaama line-keeni hoose aan dhameynay. Hadda line-keeni koreeto markaa sameyneynana dhexdaan ayaan ka bilaabeynaa. Marka horeeto qalinka ilaa tintaada meesha isdhehaysid tintayda intay ku eg tahay un aa sameyneysaa. Markaa meeshaan aa joogtid oo sunida ay ka qaloocanayso tahay, waxaa la rabaa inaa waxyar soo qaloocisid oo hoos aa usoo celisid, sidii oo hadhowti meeshaan ee si fiican ay kugu toosmato, sababtoo ah dadka intooda badan markuu ku cusub yahay sunyaha sida loo hagaajiyo ama makeupka oo yahay qofka ko barbarad, waxaa dhibeyso meeshaan ayaa dhibeyso. Midda kale oo insha idinka ilooweyna waxay tahay, haddii oo aa u baahan tahay galaaskana, Instagramka igala soo xiriir insha Allah. Hadda waa ujeediin, line-keenii waaba sidaan ayuu inoogu toosay. Waxaa inoo dhiman oo keliya ah inaan waxyar muujino sidii ay usoo baxdo oo dhexda meeshaan eberka ene aan wax ku darno, afkaan horene waxyar aan ka toosino. Marka hore afkaan hore ayaan ka toosinayaa intaan qalinka qada kale aan ku taabanin, sababtoo ah qalinka hadda haddaan ku taabto waxay iga noqonaysaa afkaan hore madow zaaid ayay iga noqonaysaa. Anigana ma rabo inuu zaaid igaga madoowaato qeybtaan kore. Waxaan rabaa waxyar oo khafiif ah inay ii noqdaan, sidii oo hadhowti sunyahaaga ee sina ay ugu ekaadaan inaad sunyo natural ah sameysatay oo zaaid loo dareemin inaa fake sunyo wadano. Marka aan tartiib u marsano guys. Ya, hadda waa diyaar. Marka waxaa inoo dhiman inaan kastoo muujino oo xoogo yar aan buubuuxino. Marka xoogo buubuuxiskaasna haddaa rabtid gelka qoynaayo waa soo qaadan kartaa, laakiin ani hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo asoo budo ah. Asoo budo ah ayaan isticmaalayaa, sidii oo ii sheeg oo markaa midka qoyan aan isticmaalin inuu iga haleeyo ayaan dareemaa. Marka inta badan kan qoyan ma jeceli inaan zaaid uga buuxiyo. Budada ayaa haddana waxyar dhexda uga qaqalajineynaa. Yaa budadaada markaa marsanaysidna isku day inaa si khafiif ah u marsato ayada naftirkeeda. Haddaa markaa marsanaysid oo aa ka buuxisid ama zaa-id wax badan aa ka dhigtid, hadhowti waxaa waaye waa iska ogtihiin idinkaba, way jirtaa dhowr qof oo saan filaayo oo hadda ka hor saaloon iyo waxaas inay u doonteen in sunyo loo sameeyo, ama qof aa ka siinin inaa u tagta oo saa jecleysanin markuu kugu mariyay oo niyadda aa ka xumaatay oo aad diideysay qofkaasna ina afka kala hadasho mahano. Marka haddaa rabtid inay sidaas camal kugu dhicin oo gacantaada aa ku ciilbaxdid, isku day markaa sunyaha sameynaysid maskax degan oo degnaan ah inaad ku sameysid. Haddaa maskax degan ku sameysid oo maalinka koowaad oo halaabo, maalinka labaad way hagaagaysaa. Wixii halaabo maalinka koowaad ayaa maalinta labaad toosaan insha Allah. Marka dadaal, haddaa dadaalkaaga oo bato hadhowtii way ku toosayaan insha Allah. Marka waa kana hadeertaan qeybteeni kora, haddana wax yar tootoosineynaa oo aa badneen.
Marka asxaabta ujeediin, hadda sunideeni sidaan ayay noqotay. Markaa isdhahdid waan dhamaystay, waxaa sameyneysaa shanley, si fiican u shanley sidii oo tinta oo markii hore aa qabtay iyo eyebrowski aa meesha gelkii aa marisay ee iskugu ekaadaan, eena si qurux badan ay kugu soo baxaan. Marka guys, isheeni waa diyaar. Hadda waxaa dhiman oo keliya ah linekan oo qalad qaladka ah aa ujeediin, kistaan yar banaanka inooga baxday, inaan concealerka ku hagaajino ayaa dhiman. Marka horeeto intaan tan concealerka ku taabanin, tan ayaan soo hagaajinaya, kadib ayaan isku soo laabanaynaa, sababtoo ah waxaan rabaa hadhowti labada il inaan hal mar aan midna concealerka ku jarto, midna foundationka aa ku jaro. Marka horeeto tan ayaan soo sameysanayaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa, sababtoo ah ma rabo inaan videoga idinku dheereeyo. Haddaa dhaho kulli waa idin tusaya, videoga wuu idinku dheeraanaya, mana rabo inaan videogeyga aa ku caajistaan. Marka guys, waa isku soo laabanaynaa, tan ayaan soo sameysanaya. Asxaabta, waa isku soo laabanay, waa ujeediin suniyihii waan soo hagaajisanay, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Hadda waxaa inoo dhiman oo keliya inaa sizekoodii yareyno. Marka koowaad waxaan ka hor bilaabeynaa foundationkeeni. Foundationki ayaan gacanta geeskan waxyar saaranaya, sidii oo hadhowti markaa marinayo ee kugu fududaato. Hadaa rabtid marka dhinacaan saaro, sidii markaa jaraysid ee kugu fududaato oo hadhowtina lineka oosan inoo dhibin. Marka waxaan ka hor bilaabeynaa ishaan ayaan ka hor bilaabeynaa, maadaama ayada hormarinay. Marka midaan markaa marineyno, waxaan ka bilaabeynaa concealerka qeybtan dhexe. Mar walba waa idin sheegaa, haddaa jeceshahay inay ku hagaagaan ama si qurux badan ay kugu soo baxaan hadhowtii, isku day inaa meeshaan dhexo aa ka bilaawdid, markaas way ku toosayaan, sababtoo ah waxaa dareemeysaa linekaagii meesha u socdo inay qaldan tahay iyo inaa saxan tahay ayaa dareemeysaa. Marka waa ujeediin linekeenii markaan inta ka marinay. Markaa marinaysidna isku day inay gacantaada tartiib si degan aa u marisid, sidii oo hadhowti hadoo oo jag kaa dhaho aysan kor kaaga fakanin oo wixii kale aysan kaa halaynin, hadaad rabin inay shaqada kugu badato. Marka hadda linekaas markaan dhameynay ayaan waxaan soo aadeynaa haddana qeybteeni hore. Qeybteeni horena waa ujeediin, ayadana sidoo kaleeto markaa marinaysid gacantaada tartiib ha kugu degnaato, gacantaadoo tartiib u degan marso, sidii hadhowti linekaagii oo si qurux badan oo kugu soo baxo. Waana foundation ama concealer, labada shay sheyga mar walba isticmaaleysidna isku day inaadan ku badinin. Hadaa ku badisid zaaid wuxuu kaa noqonayaa qaab daro kaa noqonayaa. Marka isku day mar walbeeto sheyga aa sunyahaaga ku jaraysid inaad ku babadinin oo xoogo qiyaas qiyaas ah waxa dhan ka isticmaashid. Marka qiyaasta ka isticmaashid, maasha Allah, si qurux badan ee kugu soo baxaya sheygaagii hadhowti. Ayay diyaar inoogu noqotay teeni koowaad. Waa ujeediin qaybtii hoose hadda sidaan ayay diyaar u noqotay. Hadda waxaan aadaynaa lineka kore ayaan rabaa haddana inaan sameeyo. Sidaa hore kugu sheegaybo, mar walbeeto isku day foundation ama concealer waxaa isticmaaleysid inaa wax yar ka qaadatid, sababtoo ah haddaa badisid wixii way kaa halaabayaan, sidii aa rabtayna makuu noqonayso mar walbo. Marka isku day sheyga isticmaaleysid aa meel walbo wejigaaga kamid ah, haddaa rabtid inaa wax marisid, inaa wax yar isticmaashid. Markaa wax yar marisid wejigaagii wuu qurux badnaanaa, laakiin haddaa wixii ka buuxisid adigoo dhan dhooliyo dhooliya u ekaanaya, qurux iyo adi isma arkaysiin. Marka isku day inaad ka taxadartid inaad sheyga iska badanin oo si qurux badan aa u marsatid adigoo wax yar isticmaalayo. Marka hadda qaybteeni kore ayaan aadeynaa. Qaybtii korena sida ujeediinbo lineka inta ayaan ka bilaabeynaa marka hore markaa sameyneyno. Marka isku day ayadana inaad tartiib aa u hagaajisid. Tan waana isku day inaad gacantaada lineka hal mar qalinka ku wada jiidid, sidii hadhowtii oo linekaagii kuu saxmo oona si qurux badan oo kugu soo baxo. Ciyow marso, qurux mar walba makuu noqonayo, laakiin haddaa si degnaan aa u marsanaysid oo adigoo orod kugu furneyn aa marsanaysid oo gacanta le aana tartiib u marisid, way kuu qurux badnaanay. Laakiin markaa orod ku jirtid ma qurux badnaadaan sunyaha, mar walbeeto way ku dhibayaan, waqti badanna way kaa qaadanayaan. Marka laakiin haddaa dhahdid tartiib ayaan u marinayaa, waxay noqonaysaa caadi ayay noqonayaan.
Marka asxaabta, waa ujeediin isheeni oo foundationka aan mariyey sidaan ayay noqotay. Foundationka ma blend gareynayay, sidaan ayuu ahaanaya. Ishaan kaleeto ayaan concealerka kusoo jaraya ayadana. Markaan soo jaro kadib ayaan wada arkaynaa labada il siday yihiin iyo markaa blend garayno siday noqon doonaan iyo siday kusoo bixi doonaan. Hadda ishaan ayaan soo jaraya, kadib ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabta, isku soo laabanay, waa ujeediin sunyihii waan soo hagaajiyey. Tii foundation concealerka tii aan soo mariyey waatana, sida ujeediin sidaan ayay noqotay. Tii foundationka aan marsadayna waa ujeediin sidaan ayay noqotay. Marka wixii oo difference oo isdhehaysid hadda labadaas farqiya u kala dhexeeyo, waxaa idinka sugayaa idinka inaad kasoo jawaabtiin. Aniga laakiin waan kuwaanaa, sidaan ayaan u marsaday, waana waxaan dareemayaa inay isku mid ii yihiin. Marka waxaan sameynayaa waa blend garaynaya. Markaa blend garayno siday noqdaan, tan concealerkeeda oo cadyahaan ka rabaa, tanne foundationkeeda oo kastoo jirka ugu egyahay. Marka waa blend garayneynaa. Markaa blend garayno siday kusoo baxaan ayaan arkeynaa. Asxaabta, hadda sida ujeediinbu waa kana suniyihii waa soo dhameynay labadii xabo. Ishii oo concealerka aan ku jarnayna waa tana, sidaanay u egtahay. Tii foundationka aan ku jarnayna waa tana, sidaanay noqotay. Marka wixii fikradaada ah oo aa is leedahay concealerka iyo foundationka kaasi kaasa qurxoon, insha Allah adigan kaa sugaynaa. Laakiin aniga waa kana, labadii xabo sidaan ayay igugu soo baxeen concealerka iyo foundationka marka ku kala hagaajistay. Laakiin aniga ahaanteyda hadda wax farqi ah inay u dhexeeyaan uma maleeyo, labadoodaba isku mid ayay yihiin. Insha Allah dhib malahan, qofkii saas ay u noqoto iyo qofkii sidaas u noqoninbu wixii jawaab ah idinka ayaa idinka sugaynaa iyo wixii fikrad ah oo aad soo dhiibatiin. Midda kaleeto, gabdhaha kaleeto dhahayo waxaan rabnaa makeup class, intay kaala soo xiriirnaa? Haddaa rabta makeup classka, Instagramkaygu saxda ah hadaahi waa idin tusay, haddana mar kale waa idinku celinaya, waa kana intuu saaran yahay. Instagramka igala soo xiriiri kartiin insha Allah, meesha ayaan idinkaga soo jawaabaya. Waqtiga iyo wixii qarashka iyo wax oo dhan meesha ayaan idinkala hadli doonaa insha Allah. Marka guys, waa kana maanta videogeenii intaan ayuu ku saabsanay sunyaha sidii aa u hagaajisan lahayd ama sidii aa isku qurxin kartid adoo gurigaaga joogto oo qofba baryin. Marka insha Allah maanta videogeeni intaana kusoo gabagabayneynaa guys. Haddaa channelkeena ku cusub tahayna soo dhawow, haddaa hore noola joogta mar labaad, mar saddexaad intay noqoto waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa channelka ku cusub tahayna ha ka iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, please soo daawo insha Allah. Guys, asxaabta kalena waxaan kulmi doonaa videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusub idin wado. Iyo qofkii kale wax iga codsanayana meesha igu soo qor ama hoos iga soo reeb. Snapchat, Instagram labadoodana linkigooda mar walba hoose yaalaan, ku dhufo, way ku geynayaan direct message. Alaala messageka jeceshahay iga soo qor, kadib ayaan kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Guys, waa inuu videogan videoga xigo iyo mar kale iyo wax kaloo cusub. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.